Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idiin hayaa guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilka qaadistiisa miiska ay saaranta. Waa soo jeedin ka timid xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagiina hadda wuxuu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada qaranka. Warkaas iyo sheekooyin kale oo xogo ah oo caddaymo wata ayaan idinla wadaagaya. Sida aad u jeedaan, warqadan waxay ka soo baxday guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ku socotaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo madaxda kale ee qaranka. Waxay tilmaamaysaa soo jeedin ah in xilka laga qaado guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxayna baarlamaanka Soomaaliya xubnahan ka tirsan ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay sharafka iyo karaamada baarlamaanka, kadib markii meel public ah ama meel fagaaraha uu ka sheegay in xildhibaanadu aysan ahayn kuwo tayo leh oo doonaya shaxaad iyo hunguri, siduu hadalka u dhigay. Waxaan idiin akhrin doonaa qeyb ka mid a qodobada ku qoran warqadan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka loo diray, taasoo tilmaamaysa in keliya xilka qaadis aan loogu simin, xataa kiis dacwada lagu soo ogo guddoomiyaha Madaale. Warqadda oo ah mid dheer waxaa muhiimadda soo koobaya saddexda qodob oo ah qaraarka ama go'aanada xildhibaanada halkan ku saxiixan ee ilaa 20-ka xubnood gaaraya ee mooshinka saxiixay ay kusoo gunaanadeen ama ay kusoo koobeen. Waana qodobada kale ah: kow, in golaha shacabka uu soo saaro qaraar ku aadan habdhaqanka qalafsanaa iyo gafkii iyo aflagaadadii uu u geystay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho karaamada iyo sharafka baarlamaanka dalka. Qodobka labaad, in lagu soo ogo dacwad ciqaabeed ku saabsan gafka iyo ceebeynta oo u geystay xildhibaanada si waafaqsan qodobada kale ah 451 iyo 452 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweynuhu isagoo tixgelinaya sareynta sharciga uu xilka qaadis deg deg ah ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaana warqadan soo gudbiyey, sida aad u jeedaan, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna dalbanayaan in xilka laga qaado kadibna kiis dacwada lagu soo ogo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hore u sheegay in xildhibaanadu uu yihiin rag baahan oo aan warkooda la dhegeysan doonin, xilli ay xukuumaddu la xisaabtamayeen iyo hay-adaha kale dowladda oo ay ka hadlayeen xarunta golaha shacabka, sidoo kalena ay ka hadlayeen dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Hore waxaad u ogeedeen khudbado iyo hadallo ay jeediyeen xubno ka tirsan baarlamaanka, laakiin taasi waxay dhalisay in guddoomiyuhu uu raaligelin ka bixiyo. Raaligelintiisa ayay xildhibaanadu waxay sheegeen inaysan ahayn mid ku timid garawshiyo iyo sidoo kale mid uu qanaaco ku bixiyay, sababtoo ah markuu hadlayay guddoomiye Madaale waxa uu sheegay haddii la dhibsaday ama haddii aan gaf galay, taasoo ka dhigan inuusan aaminsanayn guddoomiyuhu inuu gaf galay, sababtoo ah xildhibaanadu waxay sheegeen qofka gafka gala in lagu yaqaano inuu qirto dembigiisa, raaligelinna ka bixiyo. Guddoomiyihiisa wuxuu geliyey calaama su-aal oo ah haddii gaf ama qofi ay dhibsatay hadalkiisa. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa baarlamaanka gudihiisa ka hadlay, waxayna sidaas oo kale dureen shaqada iyo maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Warkii ugu dambeeyey aan hadda helin wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu gaaray maanta xarunta Villa Hargeysa, isagoo la kulmaya guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka, sidoo kalena la kulmaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna u wadaa raaligelin isagoo camaamad saaraya kana dalbanaya in laga laabto mooshinka xilka qaadista ah ee guddoomiyaha iyo dalabka loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Madaale oo dhowr jeer meelo fagaaraha ka hadlay keliya baarlamaanka uma uusan gafin ee xataa waxa uu weeraray warbaahinta, dadka baraha bulshada isticmaala iyo siyaasiyiinta kale, iyadoo xataa weerarkii garaaca ahaa ee uu ka geystay xeebta Liido ee Muqdisho Al-Shabaab hadda ay adeegsadeen oo ay ka dhigteen wadiiqo ay meelaha qaar ay ku weeraraan. Aragtida nala wadaag, see u aragtaa go-aanka xubnaha ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka iyo tala soo jeedintooda ah in guddoomiyaha xilka laga qaado kadibna la dacwaday? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb ee commentiga. Waadna mahadsantahay.